Abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo ay weheliyaan Professor Saleebaan Axmed Guulad iyo Professor Ragale Suldaan Saleebaan ayaa waxay maanta si rasmi ah usoo gabagabeen islamarkaana safgarad kusoo dhammaatay jabhaddii dhowaan lagaga dhawaaqay bariga magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay saraakiisha jabhadda Cawaale, waxayna sheegeen inay safgarad kusoo dhameeyeen, waxayna yidhaahdeen:
Jabhadda Cawaale maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Waxaan yeeli lahayn iyo waxaan qabsan lahayn annagoo ugu tala galay dhimasho, haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabsaaq Siciid Bulaale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxayna yidhaahdeen:
Ciidamo jamhadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dawladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badanaan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilaah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Saleebaan Axmed Guuled iyo welibana sidoo kale Brofesor Maxamed Muuse Jibriil oo iyaguna sidoo kale soo hambaliyeeyey islamarkaana bogaadiyey.
Guul wadareedanu wada joogno. Arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhaddii is abaabulay. Markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay inay shuruucda dalkana ku dhaqmaanna ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii. Wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba intii aan hawsha dhammaynaynay. Mar walba waxa weeyaan si joogto ah wixii aanu la tagno codsiyaa, warbal dib noogu dhiga, yaanay rasaasi dhicin, yaan ciidamadu isku dhicin. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirkeenna, Wasiir Saajin, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, suldaanka Suldaan Saleebaan oo jabhaddu ay shalay naga codsadeen. Annagu horta beryahanba waxaanu ahayn rag waaweyn oo Xasan Xuseen, Brofesor Qaasim, dhallinyarada kale ee waxa weeyaan xildhibaanadii.
Ugu dambayntii waxaa halkaas duco kusoo gabagabeeyey dardaaran Suldaan Saleebaan, wuxuuna yidhi:
Umuuraha Allah inoo sahlo, abshirsana ha ina waafajiyo. Anuu xagga mahadnaqayo aad uma badiyo, waa laygu yaqaan. Wixii aan u jeedo uun baan ka hadlaa. Waxaan dawladda waan u mahadnaqayaayoo jabhaddaa way u dulqaadatay in badan dawladda, taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayoo inta ay meeshaa fadhiyeen ficilkii jabhadi lahaan jirtay lama ay iman, waddama ay joogsan, Ruux dumara ma ay hatidin, wax kale iska daayo. Inamadana taasaan horta ugu mahadnaqaya. Adeerayaal, waxaan lehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa. Arrinkiina waa sidaa uu dhammaaday. Si fiican u fuliya meesha dawladdaa soo maraysa berri iyo wixii lamida waa la soo marayaa. Waajibkiinna hagaag guta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.